Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya ee jabhadda Tigree oo laga cabsi qabo in uu ka bilowdo gobolka waqooyi dalka Itoobiya, xilli ciidamada militariga Itoobiya ay kusii qulqulayaan gobolkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey xasuuq la sheegay inuu ka dhashay dagaaladii u dhexeeyey jabhadaha ciidanka federaalka Itoobiya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Masar oo si care lagu hadashay damaca Itoobiya ee Badda Cas. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ka cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada maalinla halkaana kusoo baahin, una sii shargaree saaxiibadaada kale. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale inuu dib u qarxo dagaalkii cuslaa ee muddada 3da sano ka badan ka socda gudaha dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey jabhadaha TPLF, Amxaarada iyo ciidanka militariga Itoobiya. Sida lagu qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa cariga Ingiriiska ayaa baahiyey warbixin argagax leh uu kaga waramay xaaladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in uu dib u bilaamayo dagaalkii waqooyiga ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigree. Wargeysku waxa uu sheegay in ciidanka militariga Itoobiya ay tacadiyo arxan daran ka geysteen deegaanka Amxaarada, sida xasuuq, kufsi baahsan, dhac loo geysanayo shacabka iyo waxyeelo kale oo arxan daran. The Guardian wuxuu xusay in dagaalka waqooyiga Itoobiya uu lama huraan yahay, islamarkaana laga cabsi qabo in maalmaha soo socda ay food istiraan, iyadoo dowladda Itoobiya ay kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay u dirtay gobolka waqooyi. Ciidanka jabhadaha Tigrey iyo Fano ayaa dhankooda waxa ay ku jiraan heegan buuxa oo ay kaga hortegayaan weerarka kusoo wajahan ee ciidanka militariga Itoobiya ay doonayaan inay kusoo qaadaan. Dagaalada Itoobiya oo socda in kabadan 3 sano ayaa galaaftay nolosha boqolaal kun oo ciidan oo isugu jira dhinacyada dagaalamayay, dad shacab ah, kuwaas oo ay rasaasta ugu tagtay guryahooda. Xaaladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa lasoo warinayaa inay kasii darayso, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya dhankooda ay wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku beegsanayaan goobaha dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore sheegay in Itoobiya aysan joogsan doonin dagaalkeeda inta lasoo afjarayo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in Itoobiya ay soo afjari doonto jabhadaha, islamarkaana waxa uu sheegay in jabhaduhu ay gacan shisheeye garab ka helayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan, taasoo ula jeeday xukuumadda Asmara oo marar badan ku eedeeyey Abiy Axmed inay taageerto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale ee jabhadda Fano ee Amxaarada ayaa war soo saaray ay ku sheegeen in ciidanka Itoobiya dhankooda ay dagaalo ka geysteen gobolkooda, islamarkaana ay iska caabin doonaan. Dhinaca kale, warka ayaa waxaa intoos ku daraya in xubno ka tirsan jabhadda Fano ay isku dhiibeen ciidanka militariga Itoobiya, kuwaas oo waxyeele ka soo gaartay dagaalada ka soconaya gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay kusii qulqulayaan iyagoo wata gaadiidka dagaalka kuwooda ugu culus gobolka waqooyi dalka Itoobiya, kaasoo loo arko inuusan istaagaynin dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF, Fano oo isku dhinac ah iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa loogu baaqay inuu wadahadal la galo, hayeeshee jabhadda TPLF madaxdeeda ayaa sheegay in Abiy Axmed uusan diyaar u ahayn inuu wadahadal la galo jabhadaha, islamarkaana uu burburiyey heshiiskii Pretoria oo ay sheegeen inuu ka baxay Abiy Axmed qodobo ka mid ahaa oo lagu heshiiyey in ciidamada militariga Itoobiya ay ka baxaan gobolka waqooyi oo inta badan ay deegaano badan kaga sugan yihiin ciidanka militariga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa iska fogeeyey tallaabadaasi, iyadoo loo arko inay tahay mid kasii daraysa, maadaama Abiy Axmed uu marba marka ka dambeysa usii tabixeedanayo sidii uu usoo afjari lahaa islamarkaana uu u gumaadi lahaa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya.
Inkastoo jabhadaha dhankooda lagu eedeeyey in ay doonayaan inay xukunka ku tuuraan Abiy Axmed, taas oo Abiy Axmed ka dharagsan yahay islamarkaana uu ka hortegayo, waxaana ciidamada maalin maalinta ka dambeysa ay kusii qulqulayaan goobaha kala duwan iyo deegaanada gobolka waqooyi, halkaas oo jabhaduhu dhankooda ay difaacya ugu jiraan. Dhinaca kale, Masar ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo kalena xukuumadda Abiy Axmed haddii uu joojin waayo Abiy Axmed damaca ku aadan arrinta Badda Cas. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kol hore sheegay in Masar ay difaaci doonto Badda Cas, taasoo loo arko hanjabaad iyo fariin cad oo u dirayo xukuumadda Addis Ababa oo damaceedu cirka isku sii shareerayo, taasoo ku aadan inay qasab tahay in Itoobiya ay hesho marabiyood. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho Badda Cas, islamarkaana ay ku yeelato deked, taas oo dalalka geeska aada uga caroodeen. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aada uga carooday, iyadoo Soomaaliya ay burburisay heshiis ay wada gaareen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed sanadkii 2024-kii bishii Julaayo, taas oo Soomaaliya ay ku tilmaamtay inay tahay mid qalad ah. Waxaana xukuumadda Abiy Axmed tan iyo markaasi u tafixiidatay sidii ay gacan bira ugu qaban lahayd, islamarkaana damaceeda u dhaqangeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkaasi bishii Julaayo ee sanadkan 2025-ka ka hor sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho bad, taasoo loo arko in hanjabaad ay tahay, islamarkaana uu doonayo Abiy Axmed inuu weerarku qaado dowladda dalka Eritrea, taasoo ilaa hadda labada dhinac isku hor fadhiyaan xuduudda ay wadaagaan. Inkastoo Masar dhankeeda ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo, haddana arrintan waxaa loo arkaa in Masar hadalkeeda uu furuuryaha dhaafsaneen, maadaama biyo-xireenka webiga Itoobiya Egreed ay Masar ku hanjabtay inay qaadi doonto, taasoo hadda ay kasoo wareegtay muddo 60 cisho ah, islamarkaana Masar aysan wax tallaabaha qaadan, taasoo loo arko Masar hanjabaadyada kasoo yeeraysa in waxba kasoo naascadoon doonin. Dowladda Masar ayaa ahayn markii ugu horreysay oo ay u hanjabto dowladda dalka Itoobiya, islamarkaana waxaa loo arkaa taasi inay tahay oo keliya hanjabaad aan wax ficila la soconin. Itoobiya ayaa sheegtay Badda Cas inay tahay inay qasab ku hesho, taas oo loo arko in dagaalka Itoobiya ee Masar uu qarxi karo, maadaama Masar dhankeeda weli ay difaac kaga jirto sidii Itoobiya ay kaga hortegi lahayd damaceeda ku aadan arrinta Badda Cas. Xukuumadda Asmara ayaa dhankeeda fariimo kala duwan u dirtay Addis Ababa oo hanjabaada, kuwaasoo ku aadan in Itoobiya ay joojiso damaceeda ku aadan Badda Cas. Inkastoo Addis Ababa dhankeeda ay sheegtay inaysan ka laaban doonin, islamarkaana xoog kula wareegi doonto dekadda Casab oo ay leedahay dowladda Eritrea. Lama oga xaalka siduu noqon doono, iyadoo Itoobiya maalin maalin ka dambeysa ay ku hanjabayso in ay qasab tahay inay hesho bad, taasoo ka cariisiisa waddamada geeska. Balse Abiy Axmed ayaa loogu baaqay in uusan qaadin dagaal, maadaama dowladaha Masar, Eritrea iyo Suudaan ay samaysteen xulfo, taasoo loo arko in Itoobiya haddii ay weerar ku qaato mid ka mid ah dalalkaasi ay la kulmi doonto jab xoogan. Warkaad ka daawanaysiin daawadayaal channelkeena Bayaanka TV. Intaad ku cusubtahay channelkeena ugu soo biir oo subscribe dhe. Nabadgelyo.